Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Fadlan ha hilmaamin maanta oo kale inaad akhriso Suuratul Kahfi oo aad badiso adkaarta iyo xuska Nebigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, xiriirinta qaraabada, u samafalka waalidka iyo inaad u ducayso guud ahaan dadkeenna iyo dalkeenna. Allahayow dadkeenna isku maqan laguna maqan yahay, Ilaahayow midee, dalkeennana Alloo nooga dhig mid nabadgelyo iyo amniba leh. Meel kastoo ay Soomaali joogto Allow ku ammaanso. Dadka muslimiinta in Allahayo dhibaatada ka dulqaad. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doona haddii aan eegnana waxaa qayb ka ah tijaabada Kuuriyada Waqooyi ee diyaaradda drone ee madaxweynaha goobjooga uu ka ahaa, Ruushka iyo Ukraine gantaalada culus ay isweydaarsadeen, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Masar oo ku hanjabay in magaalada Talaabiib laga soo dhex qaban doono haddii Israa'iil tallaabo ay qaado, Turkiga iyo Masar oo muddo 13 sano kadib dhoolatus militari oo xooggan samaynaya, Imaaraadka oo la sheegay inuu ka shaqaynayo dhexdhexaadinta Israa'iil iyo Turkiga kadib khilaafaadkii soo kala dhex galay, wasiirka ra-iisul wasaare Netanyahu nafta u keenay ee bannaanka keena xogaha dhanka shirarka iyo kulamada ay yeeshaan magaalada Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 19-ka Sebtembar 2025, maalin Jimco ah. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka. Waxay si cad u sheegtay in ay burburiyeen mid ka mid ah xarumihii ugu muhiimsanaa ee ciidanka dowladda Ukraine ee sida weyn loo ilaalinayay ee hubka iyo waxyaabaha kale lagu keydinayay, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa xooggan ay ka sameynayeen ciidanka ammaanka ee dowladda Ukraine. Gobolka Chernihiv ayaa la sheegay in xaruntaasi ay ku taalay. Mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ayaa sheegay dabagal xoogan oo ay sameeyeen iyo la socod inay keentay inay helaan macluumaadka ku saabsan halka hubka tirada badan lagu keydiyey. Sergey Labadef oo ah isuduwaha dhaqdhaqaaqa dhulka hoostiisa ee gobolka Mykolaiv ee koonfurta dalka Ukraine ayaa sheegay in baqaaro iyo xarumo gaadiid oo si weyn loo ilaalinayay ay ciidamada dowladda Ruushka ay duqeeyeen. Duqeyntanna waxay ka dhacday gobolka Chernihiv oo dalkaasi Ukraine ka tirsan. Mas-uuliyiinta waxay intaasi ku dareen in dhawaaqa qaraxyo xooggan laga maqlay xalay. Sidoo kale waa berigii maanta oo Jimco ah ayaa dhawaaqa qaraxyada xooggan laga maqlay waqooyiga gobolkaasi. Ku dhowaad laba qarax oo aad u xooggan ayaa xitaa uuradooda laga arkay goobo aad u fog, maadaama goobo hubka lagu keydinayay, gaadiidka ay ku sugnaayeen, dhaqdhaqaaq xooggan ay ka sameynayeen ciidanka dowladda Ukraine la bartilmaameysaday. Dhinaca kale, magaalada Kiyef waxaa lagu waramayaa qaraxyo xooggan inay maanta ay ku waabariisatay, halka ciidamada dowladda Ukraine ay sheegeen inay weerareen gobolka Belgorod oo dalkaasi Ruushka ah. Wasaaradda difaaca ee dowladdaasi Ruushka ayaa shaacisay inay soo rideen afar ka mid a diyaaradaha darooniska oo xalay sidoo kale la sheegay in lagu weeraro gobolka Kremiya. Labada dhinac waxaad moodaa inay jilbaha isu aasanayaan, duqeyn xooggan ayaana dhacaysa marka la eego 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi haddii aan eegnana, Kim Jong Un, waxa uu maanta goobjoog uu ka ahaa soo bandhigada diyaarad daroon oo cusub oo la sheegay in lagu farsameeyey gudaha dalkaasi. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi KCNA waxay baahisay sawirka iyo muuqaalada diyaaraddan oo la sheegay inay tahay mid aad casri u ah, islamarkaana loogu talagalay inay bartilmaamaysato goobaha cadowga. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo goobjoog ka ahaa soo bandhigidda diyaaraddan iyo tijaabadii ay gashayba waxa uu sheegay dalkiisa inuu ka shaqaynayo horumarinta diyaaradaha darooniska ee awoodda u leh inay sahanka iyo weerarkaba ay fuliyaan. Waa mid ka mid a diyaaradaha aadka loogu ekeysiiyey kuwa Maraykanka uu soo saaro, awoodna u leh inay masaafo dheer ay wax ka bartilmaamaysato, sidoo kalena ay fuliso howlgalka dhanka sahanka ah. Waan arki doonaa arrimahaasi waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Masar oo Mustafa Bakri lagu magacaabo ayaa fariin waxa uu u diray Israa'iil. Fariintaasina waxa uu sheegay inay tahay in magaalooyinka Talaabiib iyo magaalooyinka kale Israa'iil laga soo qaban doono Masaarida haddii Israa'iil ay isku daydo ama ay qaado tallaabo ka dhana amniga dowladda Masar. Kadib markii waraysi uu siiyey warbaahinta dalkaasi ayaa waxa uu sheegay xildhibaankan, sida wargeeska iyo Yedioth Ahronoth uu baahiyey, in dowladda Masar ay adkaysay amniga hoggaanka ugu sarreeya xoogaga iska caabinta ee ku sugan gudaha dalka Masar iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha dalkaasi. Waxaana uu isticmaalay ereyo aad u adag, isagoo yidhi: waa in aad aad u taxadartaan ama aad uga digtoonaataan Israa'iiley in dhibaato aad ka geysataan gudaha dalka Masar.
Haddii weerar aad ka fulisaan gudaha dalkeenna oo ugu yaraan aad dishaan mid ka mid a Falastiiniyiinta, Masaaridu dhammaantood waa kuwo xor ah, aad u xoog badan, caafimaad qaba. Waxa ay jibin doonaan oo ay burburin doonaan xuduudaha, sabab kastaba ha ku dhacdee. Waxaadna nagu dhex arki doontaan maalinta xigta magaalada Talaabiib. Marka wuxuu yidhi, fariintan Israa'iil ayay ku wajahantahay, aad u taxadara, hana isku dayina inaad dhibaato ka geysataan gudaha dalka Masar. Maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ayaa si weyn u baahinaysay inay Masar la wadaagtay Israa'iil iyo Maraykanka haddii dhibaato laga geysto gudaha dalka Masar oo xubnaha xoogaga lagu bartilmaamaysado in jawaab adag ay bixin doonto. Xildhibaankan oo warbaahinta aad ula hadlay inta badanna, oo Mustafa Bakri lagu magacaabo, waxa uu dhankiisa uu sheegay inay Masaaridu xuduudaha ka gudbi doonaan. Qofkii Masar magangelyo ka soo raadsadaa waa uu ku nabadgelayaa, maxaa yeele Masar waa meel amni ah. Masar ma martigelisa argagixisada, albaabkeedana waxay u furtaa dhammaan dadka sharafta leh. Ciidina uma aragta qaxooti dadka halkaani ku nool, balse dhammaantood waa walaalaheen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaankan oo Mustafa Bakri lagu magacaabo. Hanjabaadan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo 9-kii bishan magaalada Dooxa ee dalka Qatar lagu bartilmaamaysaday goob ay ku sugnaayeen xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Waxaana madaxweynaha dowladda Masar khudbaddii uu ka jeediyey magaalada Dooxa oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta dowladaha Islaamka uu si cad u sheegay in dowladda Masar ay doonayso nabad in lagu wada noolaado, laakiin Israa'iil ay tahay cidda doonaysa in la burburiyo heshiiskii 79-kii la gaaray iyo ku wada noolaanshaha dhanka nabadda. Dhinaca kale, dhoolatus militari oo wadajir ayaa lagu warramayaa Masar iyo Turkiga in ay fulinayaan ama ay qaban doonaan 22-ka bishan. Wasaaradda difaaca ee dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in dib loo bilaabayo dhoolatus militari oo wadajir ah oo u dhexeeya Turkiga iyo Masar. Dhoolatuskani wuxuu ka dhacayaa biyaha bari ee Mediteraneanka, waana kadib 13 sano. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Turkiga, Zeki Akturk, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay isagoo magaalada Ankara ku sugan in dhoolatuskani gaarka ah ay ciidamada badda ee dowladaha Turkiga iyo Masar ay ka qaybgeli doonaan, waxaana u dhici doonaa 22-ka ilaa 26-ka bishan Sebtembar. Waxaa intaasuu ku daray dhoolatuskan inuu noqon doono markii ugu horreysay muddo 13 sano kadib oo uu hakad ku jiray, loogana gol leeyahay waqti xaadirkan horumarinta xiriirka labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga Turkiga iyo Masar u dhexeeya. Waatii aan xalay idinla wadaagay in Masar iyo Turkiga ay ka shaqaynayaan inay isaga soo dhowaadaan sidii hore, iskaashi militarina ay sameeyaan. Bal ka waran teknolojiyadda Turkiga, Bakistan iyo awooddeeda, dhaqaalaha dowladda Qatar, Masar iyo awoodda dhanka ciidanka, iyo dowladaha kale Islaamka iyo dhaqaalahooda oo la mideeyo. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda difaaca ee dowladda Turkiga, wuxuu yidhi tababarkan waxaa ka qayb qaadanaya laba ka mid a maraakiibta dowladda Turkiga, gaar ahaana nooca loogu talagalay shidaalka inay sahmiyaan ee la yidhaahdo Oruc Reis iyo markabka kale ee TCG Gediz, oo ah labada maraakiib ee waaweyn ee dowladda Turkiga ay farsamaysay. Waxaa dhoolatuska sidoo kale ka qaybgelaya maraakiibta quusa, diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo ay weheliyaan cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee dowladaha Turkiga iyo Masar. Dhoolatuskani waxaa loo arkaa marka xilliga lagu soo aadiyey iyo xilliga ay aada isugu soo dhowaanayaan la eego, iyadoo xiisad ay ka jirto gobolka, dowladda Masarna ay baadigoob ugu jirto hubka iyo teknolojiyadda Turkiga iyo dowladaha kale si ay dheelitir uga samayso adeegsiga hubka noocyadiisa kala duwan, iyagana waxbay ku soo saaraan gudaha dalkooda Masaarida haddii ay yihiin. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Sida uu baahiye wargeyska Tactical Report oo fadhigiisu yahay dalka Lubnaan, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu warramaya inay ka shaqaynayso sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen Israa'iil iyo Turkiga. 27-kii bishii Agosto ayna dhaaftay 2025, Israa'iil ayaa duqayn waxay ka fulisay gudaha deegaanka Jabal Almana oo ka tirsan gobolka Kiswa oo dalkaasi Siiriya ah, una dhow magaalada Dimishiq. Macluumaadka weerarkaasi xogo badan ayaa ka soo baxay, oo Israa'iil waxaa la sheegay inay halkaasi ku burburisay qalab sirdoon oo la sheegay inay isticmaalayeen Israa'iiliyiinta, lana doonayo in lagula socdo dhaqdhaqaaqa magaalada Dimishiq. Markii macluumaadkaasi la ogaaday oo ciidamada ammaanka ay u socdeenna halkaasi, Israa'iil waxay ku burburisay qalabkii yaalay, halka wararka kale oo soo baxay ay sheegayaan in Turkiga qalab wax lagu basaasa halkaasi uu u yaalay si loola socdo dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil ee buuraha Golan Heights iyo agaarkeeda ku sugan, halkaasina lagu burburiyey. Labadaa war oo iskhilaafsan ayaa soo baxayay, taasina waxay cirka kusii shareertay khilaafka xooggan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga.
Hadda sida wargeyska uu baahinaya marka, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa inay dadaal ku bixinayso dhexdhexaadinta labada dhinac iyo sidii la isaga soo dhowaan lahaa xaaladda jirta. Dadaaladaasi qayb ka mid a waxaa lagu waramayaa in ay sababtay inay is arkaan mas-uuliyiin saddexda dhinac ka kala socdo, Imaaraadka, Turkiga iyo Israa'iil ah. Muddo 2 maalin ah ayuu wargeysku sheegay in kulan uu ka dhacay magaalada Abudabi oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah oo mas-uuliyiintan ay ku kulmeen, laakiin wargeyska natiijada ma uusan sheegin. Sida wararku ay sheegayaan marka, sidii hore way isaga soo dhowaadeen, inkastoo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta faahfaahin dheeraad aysan bixin. Dowladda Imaaraadka ayaana la sheegay in loo xil saaray inay qiimeyn ku sameynayso iskudhicii dhanka amniga iyo sidoo kale militariga ee u dhexeeyey Turkiga iyo Israa'iil ee keenay in lasii kala fogaado. Turkiga ayaa qaatay go-aan gebi ahaanba xiriirka ugu jarayo Israa'iil. Wargeyskan warbixinta uu baahiyey marka laga yimaado, ma jiro macluumaad rasmi ah oo ay Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil ay bixiyeen oo ku saabsan in shirkani uu ka dhacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sida uu kanaalka 10aad uu baahiyey waxa uu Itamar Ben Gvir uu ku eedeeyey bixinta macluumaadka kulamada kala duwan ee ka dhacaya magaalada Tel Aviv. Waxaa intaasuu ku daray in fadhiga uu ka istaagay ra-iisul wasaare Netanyahu, isagoo si toosa uga eedeeyay Itamar Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha, inuu ka dambeeyey xoga la faafiyey oo ay baahiyeen wargeysyada Arutz Sheva iyo Israel Hayom oo Israa'iil laga leeyahay, kuna saabsanaa soo jeedinta booqashadii Laanqeyrta Cas iyo go-aanadii xilligaasi laga qaatay. Marka wuxuu yidhi ninkan bannaanka ayuu keenayaa macluumaadyada kulamada aan yeelanayno, maadaama aan u diidnay maxaabiista qaar inay booqdaan Laanqeyrta Cas iyo hay-ado kale oo caalami ah. Marka taa laga yimaado, inkastoo iskhilaafsan yihiin, haddana aragtiyahaan waxay ka midaysan yihiin sii socoshada dagaalka magaalada Gaza, burburinta magaalada iyo arrinta Daanta Galbeed. Waxaana soo baxaya hadda in weli dagaalka magaalada Gaza uu gaaray heerkii ugu xooganaa ama ugu cuslaa. Warbaahintu waxay baahinaysaa in ka badan 480,000 oo qof hadda inay ka barakaceen waqooyiga magaalada Gaza, iyagoo aaday dhanka koonfurta. Sidoo kale waxaa soo baxaya weli Israa'iil inay wado burburinta dhismayaasha, iyadoo dad badan ay ku shahiideen duqaymihii ugu dambeeyey. Tan iyo maanta waxaa soo baxaya ilaa 45 ruux inay ku shahiideen duqaymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen magaalada Gaza. 37 ka mid ahna waxaa lagu warramaya inay dhaawacmeen, iyadoo Israa'iil burburisay dhismayaashii ugu badnaa oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza. Isgaarsiintii iyo internetkii ayaa gebi ahaan hawada ka maqan. Sidoo kale adeegii landlineka ee waqooyiga magaalada Gaza ayaana shaqaynaynin, sida wararku ay sheegayaan. Israa'iil ayaana lagu warramayaa inay arrintaas ay ka dambayso, iyadoo looga golleeyaha dadka in lagu cadaadiyo inay aadaan dhanka koonfureed ee magaalada Gaza. Cisbitaalka Naasir waxa uu sheegay in la gaarsiiyey carruurtii ugu badnayd oo kusoo dhaawacmay duqeymo laga fuliyo koonfurta magaalada Gaza, kadib markii Israa'iil ay bartilmaamaysatay teendhooyin ku yaala dhanka koonfureed iyo galbeedka magaalada Gaza. Wararku waxaa intaasay ku darayaan maanta in Israa'iil ay u ogolaatay in ay dadku ay ka baxaan wadada Salaaxudiin. Muddo kooban ayaana la sheegay dadka in loo furay waddadaasi si ay u gaaraan dhanka koonfureed oo magaalada Gaza ah. Duqeymaha isdabajooga marka laga yimaado, baraka xoogan ayaa magaalada ka soconaya. Xogaga iskacaabinta ee Xamaasna waxay sheegeen inay jilbaha aasan doonaan, Israa'iilna aysan marnaba gacanta ku dhigi doonin maxaabiista, xitaa iyaga oo meyda, sidaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xogaga oo lagu daawacay barta Telegramka. Waan arki doonaa arrimahaas oo idil waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhanka iyo magaalada Suweyda waxaa soo baxaya in aad la isugu soo dhowaanayo marka la eego wadahadalada Israa'iil iyo Syria u dhexeeya. Saraakiisha dhanka amniga waxay sheegayaan suuragalnimada in heshiis dhanka militariga uu dhex mari karayo Israa'iil iyo Syria ka hor inta uusan dhammaanin sanadkan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Syria ayaa ku sugan magaalada Washington, halkaas ayuu kula kulmayaa mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka. Maraykanka ergey ayuu usoo magacaabay arrinta Syria iyo Lubnaan, kaasoo arrimahaas oo keliya ka shaqaynaya. Waxaana soo baxaya hadda in suuragal ay tahay heshiis in la gaaro. Dowladda Jordan ayaa dhankeeda dadaal xoogan arrintani ku bixinayso sidii heshiis loo gaari lahaa oo Israa'iil iyo sidoo kale Syria isku fahmi lahaayeen. Dhinaca kalena Iiraan, iyadoo xalay tijaabo ay samaysay oo gantaallo qaarkood ku cusub yihiin caalamka ay soo bandhigtay, ayaa haddana Ruushka waxaa lagu waramayaa in noocyada kala duwan ee hubka uu gaarsiinayo gudaha dalkaasi Iiraan. Sida wargeeska Defense Arabic uu baahiyey, Genaraal Sergey Tamanof ayaa xaqiijiyey kadib qoraal uu soo saaray in Ruushka uu ka shaqaynayo sidii dowladda Iiraan loo gaarsiin lahaa nidaam difaaceed casri ah, kaasoo ka hortagi karaya suuragalnimada gantaalo mar kale kaga yimaada dhanka iyo Israa'iil.
Iiraan waxaad moodaa dadaal xoogan inay ku jirto oo ay isku diyaarinayso wareeg labaad oo dagaal ah. Dagaalkaasina waxaa la saadaalinayaa in uu ka xoog badnaan karayo dagaalkii hore u dhex maray Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Madaxweynaha dowladda Ruushkana waxaa lagu warramayaa inuu amray in 700,000 oo askari oo dheeraada u diro gudaha dalka Ukraine. Zelenskina waxa uu shaacu ka qaaday in dhankiisa howlgallo culus ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Ruushka. Dagaalka labada dhinac ayaa sii xoogaysanaya. Netanyahu wuxuu ku eedeynayaa dowladda Jordan weerarkii shalay ka dhacay buundada Allenby lagu magacaabo, isagoo sheegay in loo baahan yahay in baaritaano lagu sameeyo weerarkii shalay lagu dilay Israa'iiliyiin aada u tiro badan. Xogaga iskacaabintii Xamaasna waxay dalbadeen in maanta Sabtida iyo sidoo kale maalinta Jimcaha banaanbaxyo ay sameeyaan guud ahaan dadka muslimiinta caalamka iyo dadka xorta ah, banaanbaxyadaasoo ay ku garab istaagayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Ammaano Allah, caafimaad qab wanaagsan, nabadgelyo.